Waa mar kale iyo falaqaynta silsiladda Hoga Tusaale qaybteedii labaad oo gobolka Togdheer ay dhexda xidhanayaan, islamarkaana difaacayaan qarannimada iyo weliba sidoo kale dirnimada. Kubra Xaaji Xasan ayaa marka silsiladda soo gelaysaa iyadoo u jawaabaysa abwaan Heer Caalami, islamarkaana leh: "Habarhabarta reer Sixishaaq hiila kuu gale, holac adigoo shiday ayay kugu hagoogteene, hiiro Togdheer baad ka tahay hadhacyadeedii, hartikoomba adigoo ah baan cidi ku hiifayne, hub la rido heshiis baa ka wacan habarwadaago, horu soo orod Somaliland baad hal ku lahayd." Kubra Xaaji Xasan oo darafkaa taagan ayaa markan isna waxaa dhinaciisa ka soo gelaya abwaan Maxamed Jaamac Nuur Daaje oo isna reer Togdheera. Abwaanka ayaa isna weli waxa uu jawaabaya Heer Caalami iyo dhinaca Daarood, isagoo leh: "Hiilkeeda Soomaaliba, hiilkeeda Soomaali iyo hanashadoonkeeda hilibkayga waa tahanbaxshee hore naftaydiiye, heesahana waatuu ku daray hoobal curiyaaye, hala maalo waatan lahaa hebedka maandeeq, markaan laba harkii soo ceshaad horor u loogteene, hoosaasin iyo xoola seeg lagugu heenseeye, horteed 100 sanaan soo duwaay heedha ku lahaaye, maadigaa haddeer Gaarisiyo Xamar hawoonaya, hurdaybe riyada maadigaa sidan u haneeday." Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib meel kastaa ku sugantihiin, mar kale iyo habeen wanaagsan, habeenku haydii wacnaado. Akhyaar yahay, habeen hore halkan waxaynu soo qaadanay qeybta hore ama intii hore ee ibafurka silsiladda Hoga Tusaale oo u dhaxaysa beeraha Ilaahay dunida korkooda ku wada beeray ee Dirya Daarood. Silsiladdan waxaa iba furay abwaan Cabdulaahi Heer Caalami, waxaase u jawaabay oo jawaabtii gabaygiisa mid u dhiganta siiyey abwaan Cabdiraxmaan Ustaad. Marka laga tago Diriyo Daaroodnimada ama abwaan Heer Caalami oo ka soo jeeda beelaha Harti laysku yidhaahdo, waxa uu Cabdulaahi sheegaya gabaygiisa ku badnaa aba uu tilmaamay waxa ahayd Somaliland inaanay wadi karaynin mar haddii baashu habar habar iyo ay gaadho, oo wuxuu lahaa Habar Awal iyo waxaan ku habar Xabuushee taliye Garxajis iyo qolyo kale hadhow ma jiidaan. Isna waxaa la lahaa: "War bal adugu hadhuubka yar iyo biyahaaga yar yaan haadu kaa qubina, soo hargal," baa lagu lahaa. Qaybta labaad caawa silsiladaasaan u gelaynaa. Weli gantaalu waxay u dhacayaan dhinaca Dirka, waxaa leeyahay weli gantaalu waxay u dhacayaan dhinaca Daaroodka. Gantaalu waxay ku socdaan abwaan Cabdilaahi Heer Caalami. Xaalkuna markan weli waxa uu taagan yahay weerar iyo weerar celis. Markan silsiladda waxaa soo gelaysa Kubra Xaaji Xasan. Kubra waa abwaanad reer Burco ah, gobolka Togdheer. Labada gabayaynu soo qaadanaynaba waa laba hal abuur oo laba abwaan reer Burco weeye. Kubra gabaygeedii koobaad ee silsiladda ay kaga qayb gasho ayaynu soo qaadanaynaa, waad ila dhegaysanaysaa. Abwaanka labaad ayaynu u gudbi doonaa.
Dowladnimo hanashadeedii habraaceeda taariikhda yaan laga habaabayn. Goormaad hoggaanka u ahayd tan iyo Haabiila? Afrikaba hormuudkoodu waa hagaha Iidoore. Iyagaa waqooyiga ka hiray horarkii weynaa. Ingiriis hargalay bay dhaheen heedha naga guur. Berberoo hanfiye cadowgiibay xanaqa gooyeen. Iyagaa Hargeysiya Burcaba jaray halbowlaa. Hilbihii luqbay Koofil baan cidi halmaamayn. Waa tuu haliyeytima haddana tiriyey heestii. Waa tuu hawada sare ku xidhay haybad low calan. Ka kalena intuu hoos u dhigay ka hinqay gaalkii. Waa tii hayaamay la yidhi hiirta waa beri. Waa tii heshiis lagula galay haygu soo noqon. Waa tii hambadii ay tageen kana huleeleen hirdintii kalena xabashigii gubay hoggiisii. Afartaa runtii aan hufiyo hadiyadaadii dheh. Hoobaan abwaan kuu sidiyo hadalla waayeeldheh. Afar kalena hilintoosanaan hawsardhac ahayn dheh. Halgamaayadii baanu nahay huray naftoodii. Meelaan Isaaq kuu horgelin howlma qabataan. Hanqaltaagga reer koonfureed ha u hindhaadhirin. Ha u doogle himir faraqlabay halab ku fooftaa. Howlyari waxay daaqaysaa xaradan kuu dhow. Horay iyo hadeertaba adoo ka haqabeelaya hanti aan awowgaa lahayn haamaha culan. Afartaa runtii aan hufiyo hadiyadaadii dheh. Hobaan abwaan kuu sidiyo hadalla waayeeldheh. Afar kale na hilin toosanan hawsardhac ahayn dheh. Dirka heeganka ah iyo Hawiye waa dhal hooyaday. Inaan haybta Irir Samala ahay haatif kuba sheeg. Hanad aan habeenkaa xigaad daba hugmaysaa.
Habaas jiifabaad noo hanjabaysaa. Adigoo habaas jiifabaad noo hanjabaysaa. Xarjadkaa waxaa kuugu wacan heedha waa godob. Anigaan waxibanayn nimcaan hoo ku leeyahay. Anigaan waxibanayn nimcaan hoo ku leeyahay. Hirow noqoyey hoyguu lahaa ruux ka haajiray. Huhaadu heer caalamow hadalka wow ceeb. Afartaa runtii aan hufiyo hadiyadaadii dheh. Hoobaan abwaan kuu sidiyo hadalla waayeeldheh. Afar kalena hilintoosanan hawsardhac ahayndheh. Habarhabarta reer Sheekh Isxaaq hiilfa kuu gale. Holac adiga oo shiday ayay kugu hagoogteen. Hiiroo tog dheer baad ka tahay. Hiiroo tog dheer baad ka tahay hadhacyadeedii. Harti koomba adigoo abaan cidi ku hiifayn. Hub la rido heshiis baa ka wacan habarwadaagow. Horow soo orod Somaliland baad hal kula hayde.
Hor u soo orod, Somaliland baad hal kula hayde. Odaygii heer caalamow, Somaliland baad wax ku leedahay. Nin hartiya baa tahay, ha fogaanin, Daaroodka shishe ha aadin, koonfur ha qaban, Somaliland ayaa dalkaagiya. Halkaas ayay Kubra Xaaji Xasan taaganta. Kubra waxay leedahay: war Ingiriis annagaa kicinay oo iska xoraynay, war annagaa Xabashida weerarnay oo 7-7 hogaaminay, kuwa taariikhdaa leh baanu nahay. Dowladnimo noo tilmaami maysid, weligaaba dagaal iyo balaayo bad calanka u sidaayay. Nabadda, nabadda, war kaalay bay leedahay, kaalay, come back, xaggaa naga aadi. Bahashu weli dowladnimadu kama madhna, ama waxa loo yaqaano midnimo iyo goonisutaag laftarkeedu kama madhnoo, iyadoo magacii shaadhkii beelaha sidata ayay haddana kala taageersan tahay labadaa fikir. Haddii aan la idmo, intaa aynu kaga nimaadno abwaanad Kubra oo aynu u soconno abwaanka labaad ee silsiladaasna qaybta ka ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abwaan Maxamed Daajiye iyo jawaabtii gabaygii Hoga Tusaale. Gabaygaas aan kaga jawaabayo tix gabayo magaceeda la yidhaaho Hal Adayg. Tixduna waxay odhanaysaa sidan: Hiddo gabay beryahan waa anigaan hoga tusaalayne, hibadeydii waa taanan gelin haybadiiyo luuqe, heer calamiyo maansadiiyo helay warkaagiiye, alwanaagga sida aad murtida ugu dhex haasowday, anna inan hoggeedii furaa ila haboonaaye, hibadaajiyaa laygu yidhi han iyo naanayse, hal abuurna ina Jaamac iyo hoobal caanbaxaye, haddii aabbahaybaa murtida ii higaad furaye, Aadraawi iyo gaariyaan hala wadaagnaaye, hogga aan ka digo gabayga waa la hida raacaaye. Afartaa habeeyey haddaan hore usii dhaafo, hal adaygna aan kuugu daro oga tusaalayne, hami maaha taariikhdu ee waa higaad qorane, artigaba sidaan horu maqlay hadal ku soo gaadhay, hoygooda sooyaalku waa heese googo-aane, halac dheere iyo waa tixii hoorku daba yiile, halgankoodu waa siday u taal harada ciideede, ama hilinka bari reeraha haybu kala yaale, hiil dowladeed iyo xornimo kuma hawoodaane, hargaluu Jigjiga laajigii hees ka tumayaaye, hadalhaynta Kenyana waa heelle iyo doode, madigaa haliyey oo abtow hala ku faanaya, habeenkiyo ayaantee ayaad goday ka haasowday, hididiilo beenaad wagaahiba shamaashaaye, halgankii Darwiish ee bulshadu wada hareer joogtay, keligaas sidaad hiirisaad uga hadlaysaaye, inkastoo Hadraawuhu jabshoolana hareereeyey, hal abuurka adigaa ku daray heesti digasheede, hawraartii Cali Dhuux lahaa kuma hagaagtaane, agardaamo iyo seefna way iskula haliishaane, hal abuurku taariikhda wuu kala hibeeyaaye, hortaa furan ayaa loogu jiray horin Daraawiishe, hilin beenayaynaan bulshada hawdka sii xuline, iska hubiya taariikhdu waa lama hilmaamaane. Afartaa habeeyey haddaan hore usii dhaafo, hal adaygna aan kuugu daro hoga tusaalayne, hiilkeeda Soomaali iyo hanashadoonkeeda, hilbahaygii waa taan baxshee huray naftaydiiye, heesahaba waatuu ku daray hoobal curiyaaye, halla maalo waataan lahaa hebedkii Maandeeqe, markan laba harkii soo dhaxshaa haduru loogteene, hoosaasin iyo xoola seeg lagugu heenseeye, horteed 100 sanaan soo duway heedha ku lahaaye, maadigaa hadeer Gaarisiyo Xamar hawoonaya, hurdoyba ee riyada maadigaa sidan u haaneeda. Afartaa habeeye haddaan hore usii dhaafo, hal adeygna aan kuugu daro hoga tusaalayne, hamigeeda Somaliland heesihiiyo guusha, hayb iyo qabiilaysi male hodana weeyaane, hilin iyo xad buuxaa u yaal heegan iyo gaadhe, hubintiiyo sharcigu waa waxaan hooda u lahayne, hadalhaynta dunidoo dhan waa lagu hadaaqaaye, hoggaankeeda kaamana xigsane waanad hidinayne, hareerteenna bidix iyo ilaa midig horraanteeda, Soomaali waa la hagradaa lagana hiifaaye, waa hoyga qura ee nafluhu.
Sharaf ku hoydaane. Waxaad haaban weydoo nin kale hooda ku lahaado, adigoo haneeyaa ka wacan hiigsi dabadeede. Inkastoy dhammaan wada habto hooyo malab siiso, Soomaali noomay hambayn had iyo maantiye. Iyagoo ihiifaan haddana horor ka waabshaaye. Hayaan guuray inaad caalaqda amaba habboonayne, adigoon habsaamayn ayaa lala hir doontaaye. Ha ka hadhin dalkanaad leedahoo hibo ku joogtaaye. Afartaa habeeye haddaan hore usii raaco, haldhammaadka sheekada ayaan sii hubsanayaaye. Himbiriirsi waxaa keenayaa waa halkaa maqane. Haddii tabasha kaa hiiliso hidintii aad seegtay, hareeraha adoon qabanin oo hayla kala duulin, halka ugu dambaysaa tibaax laga halbeegaaye. Hiif ma laha goobtaad hurdada ku hamiyeysaaye. Soo hoyo dalkaadila dhistaan hala ku maalaaye. Hana leexan duul wada degani hayb isugu dhowe. Hana leexan duul wada degani hayb isugu dhowe.
Soo hoyo dalkaadila dhistaan hala ku maalaaye, hana leexan duul wada degani hayb isugu dhowe. Abwaan Maxamed Jaamac Nuur Daajiye iyo gabaygaysaas dhowr qodob baynu isdul taagaynaa. Dhowrka qodob horta wuxuu yidhi: halgankii Daraawiisheed aad sheegatay heer caalamow, war waa loo wada dhammaa, war keligaa kumaydun ahayn, war bahasha waynu wada lahayn, bahasha iyo halganka Daraawiisheed war qayb weyn baanu ka lahayn, war hanaga sheeganina wuu taagan yahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee gebigiisa ugu mucdiyey miidown waxa weeye, heer caalami gebigiisa hore waxaa ku jiray badi deegaanada nimanka Daarood ay degaan ee faankiisa iyo gabaygiisa ku jirtay in dhulka intaa leeg ay haystaan oo heella ka tumaayaan. Daajiye wuxuu leeyahay: war maadaa Jigjiga haysta, Xabashi baa haysta, war maadaa Gaarisa jooga, Kiiniyaan baa jooga, war dhul la haysto oo markii horena weliba anigu aan dhiciis idhi, iminkana lagaa haysta baad ku faanaysaa, maadaa halkaa xorriyad ku haysta? Kenya iyo Etoobiya ayaa ku jira gabaygan Maxamed Daajiye oo uu leeyahay labada degaanaad sheegtay labadaba waa lagaa haystaa. Silsiladdu saynu sheegnay waa hooga tusaale, waxay udhexaysaa Dir iyo Daarood ee kaftana weeye dee, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila weeyaanoo ceeb kale ma jirto. Dhinaca kale midnimiye muqadas ayay u eeg tahay. Weli labadan gabayaan soo qaadanay waxay leeyihiin: war dalkaad nala leeda, beelaha Harti Somaliland bay wax ku leeyihiin, yaa dalkii aad nala dhisteen kaalay maal, ha naga tegin, meel fog ha aadin, halkan bari wada leenahay. Somaliland iyo ma garanaysaa ma kala maarmaan. Waa falaqaynta silsiladda Hoga Tusaale iyo daadihinta Cabdiraxmaan Xasan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay muuqaalka channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment, gambaleelkana furo sidaad u aragto silsiladan iyo faallada aad ka qabtana halka commentiga noogu reeb. Waxaana silsiladu maraysaa qaybtii labaad iyo gabaygii afraad. Weli Somaliland iyo dirnimadaba Burcaa difaacaysa oo caawa aynu soo qaadanay. Dhinaca kale heer caalami baa lagu ururiyey, Harti iyo Daaroodna waa la sugayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.